Baabuurka aa aragtaan waa baabuurka Soomaaliya isku dhamaysa, nag bay iskaga dhigeen. Reer walba wuxuu haystaa 10, 20, 30, 100, 500, sida loo kala awood badan yahay. Qoryaa la saaraa dhashiike ama shilke, magaciisa Koyal, Cabdibile, Wanaj, noocaa doonto ugu yeer, magacyo badan bay taqaan Soomaalidu. Laakiin ninkan muxuu uga faa'iidaysanayaa dhinaca khayrka ee wanaagsan. Beeri baa lagu falanaya, khayr cunaa lagula soo baxaya. Haddaynu intaynu Soomaaliya ilaa iyo 10,000, 20,000 oo gaariyo noocaasa yaal ama 100,000ba, haddaynu intaynu iska dayno xabadda aynu beeraha ku falano, birtaa yartaa ee suran oo dhulka lagu falana, tumaaladaa sameeya, wax weyn maaha, waa ku xiranaysaa. Marka war dhinaca wanaagsan dad wax ka eegno, waynu haysanaa khayr walba, cagarrada kaluma baanin. Laakiin Soomaali uma muuqdaan wanaagga iyo khayrka iyo midna, sharka unba u muuqda. Waa meel sharka iyo lagu faano dhibaatada, wanaagga in lagu faano iyo horumarka in lagu faanaa ay ceeb ka tahay. Muuqaalka sii shargaraya waxaana caaqilka